Xafladani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe sare ee Almacmuur, waxayna ahayd mid lagu sagootinayay ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Almacmuur. Munaasabadda sagootinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii socotay xafladda sagootinta ardayda ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysay muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo weyneynta maalmaha xorriyadda ee iminka fooda inagu soo heeso. Qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Almacmuur ayaa ka hadlay doorkooda.
Mankaygu mar walba Macmuur baa ku weyno, marnaba marnaba kama weecan karo waalidkayga ila jecel.
Daruur curita iyo dacaad lama degee, maamul daacadahoo dulmiga aqoon, dabci gobonimo daa'im ku galaday, shaqsi dulqaad lahoo danyarka dhexgala.
بأني أتمنى إلى هذه المدرسة العظيمة التي تعلمت بها المدارس مدار 4 سنوات ولرفع اسم مدرستي عالية.
Ilmo oo 7 sano jir markay ahaayeen waxbarasho bilaabay oo iskool ka qalin jabay oo jaamacad ka qalin jiray oo master qaatay oo PhD qaatay aa madaxweyne hel. Adoo qashilaa oo magacaada aan qori karin, see madaxweyne ku noqonaya dhaa? Ii sheeg.
Ugu dambeyntii, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Almacmuur ayaa waxa ay kula dardaarmeen ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Almacmuur in ay ku dadaalaan waxbarashada, islamarkaana ay sii wadaan heerkooda jaamacadeed.
Waa furihii koowaad ama bilowgii koowaad aa hadda bilaabanaysaan ama amaraysaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad dadaalkiina sii laablaabtaan.
Teeda kale waxaan leeyahay, waxbarashada un kuma eka fasalka 12aad. Waxaan rajeynaya insha Allah in ardada kolley ay hamigooda ka sii dhaweeyaan.
Runtii waxa waaye waxbarashadii waxa waaye lagama weynaado. Qofta markay waxbarataba waxa waaye tilaabo ayaa u furmayso. Haddaa waddadii waxaa gasheen waxbarashada, waddadii oo maaragtay loo mari lahaa.
Inaad noqotaan kuwa lagu faano, ayna ku faanaan dhammaan macallimiintooda, ayna ku faanaan waalidiintooda, annagoo dhanna aan ku wada faanno oo guulaysta.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.